Caynadoo la nooca sida Siciid oo kale dhinac u duubaya hadda maqlaysaa. Marka aragtida ayaa ku salaysan waxa weeye, dee nisirka ma nabadgelin. Caaqilku mar labaad waa idinku celinaya mashruucyadii dhowrkii habeenay u dambeeyaan dardaarmeeyey. Qodobada dardaarmey waxaa kamid ah in dhalinyaradaas mukhadaraad, mataqaan, mukhadaraadka laga ilaaliyo, in meel gooni la dejiyo, in maamulkoodii iyo afhayeenkoodii iyo ilaalintoodii iyo inta gudaha joogta la kala qaabeeyo, sidii waagii buurta aanu kala loo kala qaabeeyey u farsamaynay, u hagaajinay, in xidhiirka iyaga uu Dolaal hogaamiyo, wixii dhanka jecel ka imanaya Jeneraal Dolaal waxa weeye taliyo guud uga ahaado deegaanka, oo nin khibrad leh oo waaye araga oo dhinac ka gaada, dhinac ka sudaana, dhinac ka caaqila, dhinac ka waayeela, dhinac ka jabhadii kasta ahaaya, dhinac ka ciidankii Somaliland ahaaya, dhinac ka Habar Jecla, dhinac ka Isaaqa oo dee xariira, inuu labada guutaba dee oday u noqdo oo uu isagu hago. Marka laga soo tago dee in tiimkeena tiim yar oo khaasa loo sameeyo gooni goonideeda fadhida sideeddaa habeenay idinku haray. Saaka waxaan idinku yidhi maalintu waxay la mid tahay alfi sano, 1000 sano. 1000 sano khayr baa dhalanaya oo shar baa dhalanaya oo mushkilad baa dhalanaysa. 1000 sano qaran Somaliland iyo qaranka waxay ku tahay every single day 1000 sano ay ku tahay dhammaantiin. Waxyaalaha barnaamijka hore waxaa ka ahayd oo dee Qorilugud labada dhinac bay dhegeysanayaan in la isxakameeyo oo dhinac waliba isxakameeya. Way dhacaysaa oo dhanka G36 iyo dhalinyarada dee qaar baaba ku dhex samaysan karaa. Horena way u dhacday oo dhur buurta saddex iyo laba iyo waxba ku lahaa marba soo diray oo dee dhib geysan karaa ama dee fawdo abuuri karaa. Dhanka kale SSB dana waa ku dhex samaysan karaa. Waxaan ka hadlayaa waa shaydaankii meesha fadhiyay, waa maamulka. Waxaan kale calooshooda shaqaystaan, waa yoomiya, waa kuuli. Golaha wasiirada yacyaacaya ee Sacuud Sulub leh, Xinif leh, ina Kaahin leh, nimankani yoomiyahooday wadaya. Ee ninka mashruucan loo furinayaa waa shaydaankii weynaa oo dab la wareegaya. Ayaa la odhanayaa shaqaanu kuu soo qabano, saaka meel hebel baanu reera soo cayno, saasaanu nidhi, iyagiioo fadhiya. Marka Habar Jeclow dan ka leeyaan jirin, dhiigga meesha daadanayo dan ka leeyaan jirin, deegaanadaasoo 7 bilood geelooda la laynayo oo adhigooda la laynayo oo ummadda la laynayo oo mid waalan iyo mid miir qaba iyo mid meel fadhiya, islaan ceel fadhida, dadkii saa loo laynayo ayay nimankaasi qumacii iyo rasaastii iyo hantidii iyo kaashkii iyo lacagtii iyo ciidankii qarankuba halkaa fadhiya, iyagu bartaa jooga. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Marka qorshuhu waa khariban yahay, maaha Xilif oo qudhaataa. Inta xun oo dhan, dadka xunu urursaday, qorshahoodu waa yoomiya, waa kuuli. Subax baalkii loogu daro, haddii jay loo diro jaygay rarayaan, haddii niis loo diro niistay soo rarayaan, haddii dhagaxaan loo diro dhagaxaantay soo rarayaan, haddii sibir loo diro sibirkay rarayaan. Waa kuuli, yoomiya yaqaanaan iyagu. Dhiigga Habar Jeclo dan kama laha, ina Kaahina dhiigga Habar Jeclo dan kama laha, Siciid Sulubna dhiigga Habar Jeclo walaa mid Garxajis mid dan ka leeyahay ma jirto. Waa kana jafar hebel laga qabto. Shaqadoodu waa yoomiye, ayaaman macduudaad baana yoomiyihii uga haray. Arsaaqada Allah bixiyaan idin leeyahay ee xishooda oo dhiigga dadweynaha iyo xiqdi iyo xumaan iyo qoqob ha ku raadinina. Meel qaldan bay arsaaqadu idinka gashay, bilaacad bay idinkaga dhacday arsaaqadu, waa arsaaqad suuli idinkaga dhacday. Arsaaqada saaka Xinifo waad ka dul raadinaysay sabig iyo dhallaanka maamulku dul taagay iyo subax walba lasoo weerarayo dadka ehelka wada dhashay ee meesha fadhiya. Arsaaqadaad ka dul raadinaysay iyo mushaharkaad istiri ku dulqaado ee saxane siduu rabo yeel, waa arsaaqad suuli kaaga dhacday. Saaka Habar Jeclana macaga maydhanayso oo gacmaha ma soo dhaqanayso, Garxajisna gacmaha dhaqan maayo. Annagoo wada soconnaan ka farxalan mayne, adaa suuli kaga daba dhacaya. Waxaan ku leenahay ka farxalo oo ka maydho, adaa wasakhaysan. Intii halkaa tagtay iyo inta Burco carruurta balastarada kusoo duubaysa ayaa arsaaqadu bilaacad kaga dhacda. Kii ugu xumaana saaka wuxuu ahaa Xinif. War maydhaanu ku leenno, ordo shaambo xayraan intaad qaadato xamaamyada gal. Intii lagu soo siiyey mushaharkaagii yaraa maydho oo shaambo xayraan kaga soo maydho. Hadda soo qodobkaa maad fahmin? Arsaaqadu meel qallafsan bay kaa gasho. G36na waxaan leeyahay, haddii laydin soo caayo, uu Kaahin idin caayo iyo hadduu Xinif idin caayo Iyo haddii 59 Habar Jeclay meesha soo caayaan, magaalada Qorilugud innagaale waa u dhimanaynaa, waa difaacaynaa, waa berber taagnaanaynaa, waa magaaladiinii. Innagaa ka horeynayna, innagaa hareeraha ka taagan, innagaa berber taagan. Dhulku waa ciideennii, waa caradeennii. Alxaaq Axmed Maxamed Siiraan iyo guddoomiyaheennii sanan buu ahaa, ina difaacayey, ilaalinayey, ina hagayey. Cabdiraxmaan Tuurna wuxuu ahaa guddoomiyaheennii. Labaaba wada dhalay iyo wada walaalaabay dhunay. Xaaladaha sidan oo kale deegaanka iyo dhulka iyo carrada laynagu qabsado inaynu wada ilaashano waajib bay naga saaran. Dadka arsaaqada bullaacadda ka daydeeyana sanka ka qabsada labadiinuba. Hadday Siciid Sulo maqashaan, sanka ka qabsada. Haddayna Kaahin maqashaanna, sanka ka qabsada. Haddaa Xinif maqashaanna, shaambo xayraan u dhiiba. Waxaa tiraan, "Walaalayaal, soo maydha." Soo qodobka caadi ma maqlaysaan? Walaalayaal, arsaaqadu meel xun suuliba idinkaga dhacday, soo maydhaa. Nin arsaaqada suuli kaga dhacdayna inaad ka cabatood, ka ashkato uga dirtood, iska xaal siisaan, idinkaabay doqonnimo idinku ta. Dadka arsaaqada suuliga kaga dhacday ee bilaacadaha kaga dhacday waar inaad ka durugtaan oo xagga uga yaacdaan mooyaane, intay naftooda soo daahirinayaan Ilaahayna salaad ka aqbali maayo. Idina waxaan qarmuunahayn idinla ag istaagi maayaan. Wixii kasoo baxaana waa intaa. Kuwa arsaaqadu bilaacadda kaga dhacday qaar badan oo Garxajisaa ku jira, qabiil walbana inbaa kaga jirta. Haddoo maqlaysaan, waa dadka arsaaqada 8da cishe hadhay bullaacadaha kaga daba dhacaya. Mid xalaala walaalee raadsada, wixii aan daahir ahayn iskaga dultaga, dad islaama noqda. Dhiigga dadweynihiina iyo arsaaqad bullaacadda idinkaga dhacday ha ka daba tegin oo gacmaha iyo lugaha waxa suuligan kala soo baxaya 100 shilin oo ku dhacay. Marka waxaan idin leeyahay, soo maydha, xamaamyada Hargeysa ku yaala kaga maydha. Meel xun bay idinka gashay arsaaqadu, meel khariban bay idinka gashay. Saxanaan se la hadlaya anigu dee halkay ka timaan garanaya. Horta waxaan leeyahay, qofka Garxajisa ee isagu ilaalin waayo walaaltinimada iyo wadajirka guud ahaan beelaha calanka saaka u taagan yahay, caaqilumanhino falaysa mina, dariiqadeenna iyo shaqadeenna kuma shaqaynayo. Haddaa maqlaysaa, Qorilugud waa magaaladeennii. Haddii jufo inaga midii saaka kala dariska ahi Habar Jeclo ay dhibaata ku timaado, qofka ugu xigaa waa ka Garxajis bariya Habar Jeclo inuu berber taagnaado oo uu yidhahdo, "War deegaanka dee ha looga dul tago." Haddii laysu soo bahaysto la yidhahdo dhulkaa laga boobaya. Marka horta wada dhalashadiiyo walaaltinimadu waa taa. Dadka bulacadda suuliga kaga dhacday baa odhanaya waa cod iyo waa sidan iyo waa halkan iyo waa orod iyo mashruuc. Wada dhalashada iyo walaaltinimadu waa wax yaalla, waa fact, waa laba abba wada dhaliyo ubad walaala. Waa tii 1988-kii iyo 89-kii iyo 87-kii aynu Qorilugud fadhinay, caawana waa fadhinaa, ceebi kuma jirto, waa magaaladeennii. Nin arsaaqada bullaacad ka gashayna Qorilugud inaga saari maayo, Habar Jeclo Oodweynihi Salaxley joogtana ka saari maayo, oo way fadhiyeen oo Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa fadhiyey oo guddoomiyihii jabhadda ururka dhaqdhaqaaqa Somali National Movement ahaa. Ha ka qorina, waa ka iibsanina. Waa fahamtay waan umalaynaya. Olole doorashaa lagu jiraa, 8da cisho ay noo hadhay intaas weeye. Dhalinyarada waxaan leeyahay, qolo waliba SSB duna maadaama ay safgaranayso, iyadoo hore usoo wada shaqeyso, nidaamkeedu dhisan yahay, meel gooniyadooda ay joogtaa joogto. Kuwa G36 iyaguna meeshooda gooniya ha joogaan. Mandooriyaha ha laga ilaaliyo oo ma yaqaanaan labada dhinac saan warka ku hayo, laakiin inuu soo dhex galo ha laga ilaaliyo. Sidoo kale tiimkiiba guddoomiyaha loo sameeyo ama numberkiiba, oo waxaan dee guutaba gaadhaynin, qof guddoomiyaha u noqdo oo cabashada iyo wixii jiray howlaha lasoo sameeyo. Dhalinyarada G36 waynu isogna, waynu isfahansanay, caaqilkiini localkaabaana waynu iswada garanaynaa. Inta cusub, ragga waaweyn ee iyagu ku biiray dee waana ma laha oo way garanayaan, waa niman garaad lahoo Burco ka tegay oo Hargeysa ka tegay oo meelba ka tegay oo caqli iyo dee iyo maskaxba garanayo, khibradoodii wataa. Inta dhalinyaraha waxaan leeyahay, beeldhan baa matashaan ciidamada gaashaanbuurta G36 ee 36-ka ardaa, magacoodii baa sidataane, ma tihidin ashkhaas gooniya. Magaca beesha ayaa koofiyad u saarantii oo ku matalaysaan oo ku difaacaysaan deegaanada aynu leenahay.
Haddii duulaan dibadda ugaga yimaado, waxa aad sidataan waa haybadii iyo karaamadii beeshani lahayd. Anoo idin og oo aynu soo wada shaqaynay oo dhammaantiin is wada garanayno in dadka ugu kartida badan la aatiin, in nimanka gaari fiegasa 150 kilomitr isaga tallaabi kara inaatiin. Anoo og kartida aad leedihiin, inaydaan mukhaadaraad aqoonin, inaydaan niman bahaloobay aydaan ahayn, inaydaan niman adduunyo daydaya aydaan ahayn, in niman wixii ay damcaan ay ka dhabtay, colaadna yaqaana, nabadna yaqaana. Waxaan idin leeyahay, dulqaadka waa badinaysaan. Haddii laydin caayo, dulqaadka waa badinaysaan. Haddii rasaas idinka duldhacdo, dulqaadka waa badinaysaan. Haddii waayo qorshayaal fara badan ayaa jira oo aan ahayn deegaanka, oo aan ahayn Habar Jeclo, oo aan ahayn innaga, oo ka imanaya taliska khariban ee aynu dhammaantiinba doonayno shacbiga reer Somaliland inaynu saarno. Wax kasta waa u dulqaadanaysaan, wax kasta waa u dulqaadanaysaan. Inta waxa weeye ciidamada dul fadhiya Qorilugud ay iska tegaya ama ay colaadaasi dhammaanayso. Waanaan u hambalyeynaya maanta Islaan Ciise oon xalay baaq u dirayay inuu maanta nabadgelyada ku baaqay iyo isimada Garowe jooga. Waxaananu leenahay baashu baaq quraata maaha ee imaanshaha idinku aad timaadaan ama qayba ka noqotaan ama xidhiir samaysaan, waxay taasi dhalinaysaa in nabadgelyada laga helo oo a qabataan hartigii shalay toole a berber taagnaydeen ee Laascaanood uga saarayseen maamulka Somaliland. Waanaan uga mahad celinaya Islaan Ciise, Islaanka Ciise Maxamuud ee magaalada Garowe oo horkacayay isimadii maanta ka hadlayay magaalada Garowe. Dhanka kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee khaasatan waqooyiga ka ganacsata, Hass Petroleum, Alxaag Dahabshiil iyo guud ahaan ganacsatada oo iyaduna colaadahaasi ay saameeyeen, baaqa nabadeed ay direen, iyagana waan uga mahad celinayaa oo waan uga hambalyeynayaa. Hass Gas guriga calaamada ku yaalla Hargeysa ayaa laga isticmaalaa oo laga isticmaalaya loo baahanyay. Dahabshiilna waxaa laga isticmaalayaa Soomaaliya oo dhan. Hass Gasna waxaa laga isticmaalayaa Soomaaliya oo dhan. Oo waa qiimaha iyo priceka iyo qualityga ganacsigu u baahan yihin. Qabiil ma laha ganacsi, xadna ma laha, xuduudna ma laha. Marka saameyn weyn bay ku yeelatay iyagana. Waxaanan leeyahay lacagta ku bixiya nabadgelyada labadiina dhinac. To ka badan baa idiin imanaysa markay wadooyinku furmaan, ee iqtisaadku furmo, ee ganacsigu furmo. Lacagta ku bixiya inaa wax nabadaysaan. Isticmaala dadkaa ka lacagaysateen guud ahaan tijaarta Soomaaliyeed oo dhan, nabadgelyadana qeyb kaga noqda. Hadday dadkaasi isku dhintaan, colaaduna socoto, meelaa ka ganacsanaysaan ma jirto. Nafahood iyo maalkood iyo deegaamadood iyo degmooyinkooda iyo hantidiinuba halis bay ku jirtaa. Marka waxaan idin leeyahay, ama Hass Gas ha noqoto ama ganacsatada kale ee xagga kan joogta ha noqoto, ku bixiya hantidiina iyo maalkiina idinkoo wada jira sidaad odayaasha isugu yeedhi laydeen. Ku bixiya sidaad isimada xaggan jooga iyo garaadada xaggan jooga iyo madax dhaqameedka xaggan jooga aad u kulmin laydeen. Qarash ku bixiya, diyaarada kareeya, gooba isugu keena, taandhooyinka u xidha, kala hadla, nabad waarta daydaya. Afka haddaa ka tidhaahdaan, dee hantidiinuna iyo ganacsigiinuna halis buu ku jiraa, dadka inta kalena halis bay ku jiraan. Mushkiladana siyaasi baa wada, waana saaka waa la ogyahay ta Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu aabow yahay. Wixii ka dhacay Somaliland tii 15-ka sano, xataa Laascaanood calanku ka taagnaa, in aabaheedu ahaa Muuse Biixi Cabdi oo aabba ay leedahay oo aan aabba kale loo sameyneynin, meel kalena laga raadinayn wixii dalka ka dhacay. Markaa dhalinyarada mediaha ku jirta ee TikTok iyo Telegram iyo Facebook iyo softwarada kala duwan ku jirta iyo aaladaha meel kastoo ka shaqeynaysa iyo WhatsAppyadaba iyo gruubyada meel walba, waxaan idin leeyahay.